Waxaynu maanta isugu nimi furitaanka kalfadhigii 62aad. Wuxuu ku soo hagaagay wakhti kulul, waxba iga gurin oo abaaruu ka kow yihiin. Way hadlaya maqardhaba.
Cabdiqaadir bay indhaha mikrofoonka ugu shiday labaad.
Ilaahay abaaraha inaga dabiye, Ilaahay naxariistiisa hayna siiyo, Ilaahay roob Allah inoo shubo. Xil baa inaga saaran abaarta iyo dadkeenna. Wixii aad geysan karayseen ilaa hadda waa geysateen, haddana abaarta waa socota. Ilaa inta Ilaahay inaga dulqaadayo waynu u feejignaanayn oo waa u feejignaanaysa. Waayahay, waxaa kale oo abaarta ka sokow ina hor yaalla muddooyinkii xilka madaxweynaha iyo golaha wakiiladuba waa dhammaad. Kii degaanaduna waxba kama dambeeyo, waa sanad isbeddel badan. Xil iyo hawlibo waa inoo taal.
Waa la maqlayaa, rabshada gelin golaha.
Kolley waxaa inoo wiigan toddobaadkan haddii Alla idmo waa idin hor keenaynaa. Haddii Alla idmo goluu xilkiisuu ka gudan doonaa, goluu xilkiisa uu ka gudan doonaa haddii Alla idhaaho. Haddaanana ida gaadhsiin waxba jiri maayaan. Waayahay, Soomaaliya dowlad cusub baa ka dhalatay, wayna saamaynaysaa. Xilkooda ha ku warnadaa waarya in ku filan baa haysatee ha ku ekaadeen. Annagu aflagaadayn mayno, dhibaatana u geysan mayno, iyagana ka aqbali mayno, tadaakhul ka aqbali mayno.
Hagaagsan gudoomiye, waa hadal kale u jeeda, waa hagaagsan yahay.
Yaa naga beeshay dheegow. Waayahay, Soomaaliya dowlad cusub baa ka dhalatay, dowlad cusub baa ka dhalatay. In ku filani way hor taallaa, innaguna wayna hor taallaa. Xilkeedii waa inoo yaal. Tooda ha ku ekaadeen, inanteenaynu ku ekaadeen. Tooda ha ku ekaadeen, innaguna keenaynu ku ekaadeen. Ilaahay muwaafaqana ha siiyo. Muwaafaqadu waa intaynu dheernahay. Waayahay, waxba malehe, waad i maqli doontaan. Qolada iga dambaysaba waad maqli haddaad aniga i maqli weydo. Barsiid maxaa ii hadhay? Kalfadhigii 62aad waa inoo furay. Ilaahay khayra ka dhigo. Jadiimiyaa qaybisa.
May, maanta waa furitaan gudoomiye.
Kalfadhigii 62aad waa inoo furan yahay. Wax dambo aan odhanayaa ma jiro. Intaa maanta inoogu ekaato, inoo berri haddaa.